Israa'iil baa layi bayna aqoonsatay. Waxaan siisoo Xuutiyiintu idin duqayseeba, halkana waa maydh magarana. Wani horta ilaa xalay anigu waa dabaaldegayey, malaa dadku maantay dabaaldegeene. Ilaa habeen hore anigu iska ogaa waxaan ma garanaysaa. Waxaan ba islaamku haddii maanta ay baraanki noqoto, Hargeysa ugu tag madaxweynaha, hataa madaxweyne naga daaya ciyaarta.
Hadda ayaa waddanka Israa'iil waxay shaacaysay inay aqoonsatay Somaliland oo ay aqoonsatay waddan madax bannaan. Haddaba waxaa halka igula sugan Abwaan Carafaad Ciise, aynu weydiin doonaa bal siduu u arko aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Abwaan, soo dhowow, bal ka waran raygaaga.
Wani horta ilaa xalay anigu waa dabaaldegayey, malaa dadku maantay dabaaldegeene. Ilaa habeen hore anigu iska ogaa waxaan ma garanaysaa. Maanta anoo yar seexdo isle baraankii bay ahayd baa la yidhi, madaxtooyada looga yeedhay saxaafaddiiba. Dib baan u soo kacay, soo garan maysid. Markaa horta ictiraafkii baa yar Israa'iil baa la yidhi bayna aqoonsatay. Waxaan siisoo Xuutiyiintu idin duqayseeba, halkana waa maydh magarana. Marka horta madaxweyne haddaynu soo duqaysano anagoo yacni aan Hargeysa kugu imanayna.
Maxaad Hargeysa ka doonaysaa dil guduqeeyeba?
Dee naftaan ugu cararayna, ilaa waa Xuutiyiinta waynu garanayna, ninku adduunka ka yaabiyey. Laakiinse dee shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dabaaldega. Waxa weeyaan awal ilaahay bayna aqoonsanaa oo tawxiid baynu iska lahayne. Gaaladiina waata inoo dhaqdhaqtiree, aanu yacyaacno ilaa berri tuule. Toddobaadka kan waxaanu leeyahay dabaaldega aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Soo garan maysid. Waxaan leeyahay dal siraadano madax soocan iyo sumcad lagu yaqaan, sabadii jannadu waa Somaliland. Xagga aanu wada raxlayno. Waxaan ba islaamku haddii maanta ay baraanki noqoto, Hargeysa ugu tag madaxweynaha, hataa madaxweyne naga daaya ciyaarta, xiiqnay oo dhimanay. Aad baa idin salaamaya.